Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idlaantiinba kheyrteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeena Guuxa Shacabka. Barnaamijka waxaad la socodsiisaa anigu waa Cali Cabdulaahi Aadan, waxaan idinkaga baxaa muqbaya caalamiga Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij bulshada u furan oo waxa wax walba uu rabo qofku kaga hadli karo ee guuxiisa ah, isla markaasna dareenkiisa ah oo dareenkiisa uu ku cabiri karo weeyaan. Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, waan ku dhawaay, aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Bedel Bishaar Maxamuud oo ku magac dheer Bedel Qorsho. Wallaahi waxyaaba badan baa kulligii dhex guuxaya, laakiin kolley doorasho waxaan u arkayey ahayd mid macnaha sideedii ku qarsoontay, inkastoo ay ahayd doorashadii ugu horreysay markaas aan codeeyo oon macnaha gooca codkayga dhiibto, haddana saa ay tahay dareen macnaha waxaa igu jira hididiilo ahoo aan macnaha qofku wuxuu doono uu ku hadli karo, xor yahay oo dee hadduu saxaafad la hadlayo, hadduu iskii u socdaba ay xor tahay. Marka wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, wallaahi billahi raabbi doorashadii ku egyahay ayo walaal.
Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacayga Cabdiqadar Maxamed baa la dhahaa. Guuxaygu waxa weeyaan tabashada baabuurta oo kale, sida bajaajta oo kale ayaan ka tabanayaa, maadaama nahay shacabka deegaan ku nool. Wallaahi bajaajyadu aad bay u badan yihiin, maciishadiina way kordhiyeen baabuurka lagu raacayay. Waxaa jirta dad aan heli karin oo kale, bajaajtii oo kale lama heli karayo, dadkii aad bay waddada u buuxaan. Marka waxaan dowladda ka codsan lahaa in bajaajyadoo kale ay qiimihii hoos u dhimaan, ay la socdaan xafiiska u xil saarnaayo kale, macnihi ka war hayaan si macnihi shacabkuna ay u isticmaalaan, maadaama ay yihiin dadkii isticmaalayey, si macnihi adeegiyo hufan u helaan, in macnihii ay ka war hayaan taraafikadoo kale, bajaajyadoo kale inay ka war hayaan, maadaama lacagtii kale aad buu qaaliyey. Waxaa jirta halkii qof inuu 30 riyaal, 40 riyaal laga qaado. Waxaa dhacda qof aanan bixin karin baa dhacda. Marka in xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga u xil saaran ama xafiiska khusayso inuu macnihii shaqo qabto oo si macnihii bajaajyadu ay wax uga dhimaan ayaan sheegay. Wakaa walaal, haye walaal, aad aad.
Waxay u dhex guuxayeen nabad, barwaaqo, doorashadoo si fiican aan u niyeysanayna inuu dhacday bariya galbeed. Markaa maanta maalin ka fiican nahay ma arag. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nabadgelyo, barwaaqo. Ilaahay codadkaa aan ugu ridnayna kuwa nabadgelyo naxariis ku soo baxa Allah inaga dhigo, oo walaalaha iswada liibaana is anfaca Allah inaga dhigo. Maanta maalinaan ka wanaagsannahay ma arag. Ismaqalkeenna iyo nabaddaa bariya galbeed Allah inoogu wado. Wixii dhiman waa loo dhammaystiri magaalo, ciddii wax amanaysa waa loo dhisi, ciddii la shaqaalaysiin waa la shaqaalaysiin. Markaa balaayo ma jirta, waa nabadgelyaan adeer.
Waxaa iga dhex guuxay kolley nabad, kolley nabad iyo nimco waan haysanaa, laakiin haddii loo fiiriyo gobolka naga Doolo, gobol wax loo qabtay maaha. Ilaahay hadduu kuu samogel yahay, gobol waxtar le maaha, waddooyin ma haysto, ma garanaysaa? Biyo iyo nabad waan ka samaannaa, laakiin wax nabada oo gobol nabad waan haysanaa, laakiin gobollada kale waxay leeyihiin ma lihiin walaalle. Dee waxaan doonaa wax naloo qabto. Dee xukuumaddu noo dhibta, waxaana lama qabta annaga. Waxaan doonaynaa sida deg deg wax looga qabto. Asalaamu calaykum, hasan kaga bax.
Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed oo degan xaafadda Dulqow, gaar ahaan Baadhida. Waxaa iga dhex guucaya horta annaga xaafadahayga waxa madaxtooyadii baan la jaarnahay, maadaama madaxtooyadii waxay noo jirtaa wax ka yar 1 kilomitir. Meeshaa waxaanu wadda la'aan baa nagu haysaa, caafimaad la'aan baa nagu hayaa, MCH la'aan ma jirto, waxbarasho la'aan ma jirto. Caruuraha iyagii iskuul waxaanu keennay magaalada oo 3-3 kun oo bir, qofkii wuxuu ku baranayaa 1500 oo bir. Transportigii waxa ku baxaya waad garan kartaa. Marka waxyaalo badan baanu ka cabanayna haddaanu dadka xaafaddaa degan. Waxaanu ka codsan lahayn xukuumadda, maadaama xafiisyadii ugu sarreeyey xafiiskii madaxweyne macaljaarna la yahay, dee inta meelo fogfog wax laga qabanayo kuwaana in wax loo qabto, annagana in wax loo qabto. Gaar ahaan waxa ila jaara ciidanka booliska gaarka ah, waxay ka dagaalamayaan furmaha dagaalka. Carruurtoodiina maanta hadday hooyo iyaga ka midi foolato, wallaahi nimankaasi aad bay u dayacan yihiin. Waxaad arkaysaa nin oo ciidanka booliska gaarka ah wuxuu ku shaqaynayaa waa 5000 oo bir inkamkiisu, bil dhan buu sugayaa, isagii furinta dagaalku ku jiraa. Halkan ii sheeg, xaafaddiisiiyo isagina uma qaybsamayso. Anuu ciidan maihi, dowladna uma shaqeeya, nin ganacsado yacni iska xoogsadaanahay, laakiin waxaan ka hadlayaa xaafaddan deganay. Baahi xaafaddaa ka jira waa dadkii fanaaniintii, askartii, waa dadkii ugu jilicsanaa, waana dadka dowladda u shaqeeya ugu muwaadisan. Dadkaasi waddo ma haystaan. Caawa hadday hooya u umusho, waxa weeyaan dee ambalaaska wax ma haystaan. Gaadiidkii wadda uu kuu soo mara, bajaajta aad u yeedha tiraa kaale qofka xanuunsanaya qaad, waxay ku leedahay 500 oo riyaal miyaad bixinaysaa? Go back. Markaan referralka geynayo miyaad bixinaysaa? Waxaa u dheer biyo la'aan, waddooyin la'aan, raashin la'aan.
Dee dadka ciidankana inay dowladdu hoos u egtaan jeclaan lahaa. Annaga shacabkee meesha deganna wax kale yana noo qaban. Annaga hadday waddooyinka naga dhisto, iskuulka naga dhisto, waxba ugama baahnin. Dowladd waxaa loo doortaa waxa weeye weliba xukuumadda nimankii wixii ay rabeen waan siinay, food bay naga rabeen, waanu codaynay, waxaanu u codaynay weliba xukuumaddaan u codaynay. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda, maadaama aanu u codayna, danaha iyagana aanu ka dhex aragnay. Had iyo jeer shakhsiga waddanka ugu sarreeya markuu hadlaya akhlaaqiyaad baa ka muuqda, dhaqan baa ka muuqda, laakiin nimanka la shaqaynaya waa nimankii tii hore la soo wada shaqeeyey. Isaga waxaa fiican inuu soo baxo, dadka soo dhex galo, waayo wasiiradan la shaqaynaya waa tii hore la shaqaynayey, kuwa cusub keliya isagaa cusub. Waxaan olahay anagu nimankaa dan kabilaadaan ku dooranay. Dee madaxweyne, dadkaaga hoos u ega meel walba mar, gaar ahaan nimankaa ciidankaana hoos u eg baan leenahay. Waxaa 10 milyan ugu deeqday ciidanka makalkayaagi markay ka dagaalamayeen ama alatariya agteeda ama baashi. Dee nimankan baa kaaga xaq mudan masaakiinta ee raashinna u qortee nimanka. Kolley baa dee ummad islaama baynu nahay, ummadda islaamkaana waxbaa furan. Haddaynaan inagu xumayn, Ilaahay dee dad xun inooma keenayo. Anuu keliya hatee dadkan ina xukuma, ninkaa madaxweynaha unbaa iba iga qanciyo horta, wax alla wax kale imay qancin. Ninkaasi wuxuu igu qanciyey habeen dhaweed waxaa jirtay madaxtooyada waa laga eedaamay, culummadii Cabdirashiid Cali Sufiye way ka tukisay, Sheekh Dirir baa yimiday. Yacni waxay ku tusinaysaa shakhsiga waddanka ugu sarreeya inay akhlaaqa ka muuqato. Taana Ilaahay ajara ka siiyo. Dadkeenna shacabkaa waxaan odhan lahaa innaguna aan dhaqankeenna hagaajisano, dad islaamaynu nahay, waxa weeyaan aan isu tanaasulno, soomaalinimada aan ka wada shaqayno. Waxa weeyaan hadduu maanta madaxweynahan aynu doorannay tusaale ahaan, anuu dadka taageersan baanay, waxaanan ku taageeraa waa kolleyba aniga guuxaygu ka hadlaa, aniga wax igu jiru ka hadlaa, wixii aan jeclaa 10 sano ka hor ama 4 sano ka hor buu ka hadlaa inuu deegaanka ka dhaco. Marka waxaa odhan lahaa dadkan aan lala shaqeeyo, madaxdeenna iyaynaan caayin, kuwa federaalka yacni nooga hiilinaya, hadday federaalku ina xaglinayaan iyaynaan raacina, isaga aan raacno.
Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV, adoo magaca ku bilaabaya.
Magacayga oo ah Nimco Cabdi Jabbaar. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal guuxaa galabta.
Waxaan ka hadlayaa anigu ganacsiga oo aad u wareersan. Bakhaarka labada bakhaar ee isku xiga waxaan ku yidhi midba qiimaad ugu tegaysaa, wareer waalan baa ka socda. Maanta wixii aad ku iibisay berri kuma arkaysid. Midda kaleete waxaa weeyaan dukaamadii, bakhaaradii, biyayowgii, waxyaabo badan baan ka hadlayaa. Kow horta bakhaarada iyo ganacsiga waa wareer aad u culus baa ka taagan. Raashimada, maceeshada, wax walba, sharaabada, wax walba aad baan ula rafaadsannahay. Ani waxa weeyaan dukaan baan ku haystaa Sheekh Nuur Ciise. Waxaa weeyaan saaka wixii aan kaga tegay suuqa galabta uguma imanayo. Waxaa weeyaan horta bal dowladdu taa ha ka hadasho, aadna ha u farageliso. Midda labaad, oon badan baan Sheekh Nuur Ciise ka sheeganayna xaafadaha iyaga. Dadkii waxaan ku idhahday wax allaale waxaan dhadhaminaan laana. Dee cirkuna iminka waad aragtaayoo dee mana da'ayo, inta badan ma da'o. Marka oon aad u kulul baan sheeganaynaa, inay wax naloo qabtaan u baahannahay, inay oonka nalaga saaraan u baahannahay, in biyogelin naloo sameeyo. Xataa haddii biyogelin iminka aan naloo helin, rootooyin iyo wax naloo dhigaan u baahannahay. Dadku aad buu u baahan yahay. Marka baahida kolley Ilaahay baa bixiya, haddana dowladdan la wakaalanaynaa. Marka insha Allah.
Guuxaagu waa intaas.
Haa, biyaha iyo ganacsiga waxaasaan ka hadlayaa. Baahida ugu badan dee waa biyihi iyo waxa weeyaan dee iyo raashinka weeyaan. Raashinkii haddii qofkii maanta koombadii bariiska ahayd awlaadiisa u karsan lahaa hadduuna goyn karin, bal wixii yaraa uu ku darsan lahaa iska badaayo, koobo bariis hadduu doono dalac buu ku karsan lahaa, biyuhu ku karin lahaana ma haysto. Maxaa koobadii bariiska ahaydna waxaan ku yidhi lamaba goynayo. Marka waxa weeyaan ganacsiga ugu waali badan iminka. Bal ganacsigaan rabnaa in la farageliyo, waxaan rabnaa biyaha xaggooda in loo noqdo. Baahiyo badan baa jira, baahiyaha bal dowladdu iminka inay farageliso, maxay ahayd ay dib ugu noqoto ayaan aad ugu baahannahay. Marka insha Allah haddii Alluu yidhaahdo, dee dowladdan iminka la doortay ee waxaan ku yidhahday loogu riday iminka qumaati kor ha isugu qaado, iyadaa iminka haysta xilkii. Hayo, assalaamu calaykum.
Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV, adoo magaca ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga saxan waa Kaldeesh Cabdiraxmaan. Kolley horta barnaamijka Nabad TV ee Guuxa Shacabka aad baan u daawadaa, waana TV keliya ee arrimaha bulshada ka hadla. Nabad TV aad baan ugu wada celinaya barnaamijyadooda iyo shaqaalaha TV-ga iyo Caana Cabdullaahi barnaamijka badan aad u daadiyeysa.
Run ahaantii, alxamdulilah, Ilaahaygii isbeddelkana siiyey oo maanta anigoo xor ah Jigjiga codkayga saan doona aan uga hadli karaya, Ilaahaygiina gaadhsiiya, Allah mahad iskale. Laakiin dee xukuumadda deegaanku mahad kuma lo, isbeddelkoo jooga unbaa iyadna gaadhi lagu keenay. Markaa unbaa la yidhi ummadda mas-uul ka noqo. Ma aha hadduu isbeddel dhacay inay xukuumaddan hadda joogtaa ay keentay, ma aha. Isbeddelku wuuna wada keenay.
Weliba tan isbeddelka annagaa keennay aan dhehe. Marka waxay ahayd hawshii la jirta, waxay ahayd ummadda midaynteeda, macaan in laga shaqeeyo, wadajir in laga shaqeeyo. Dadkan dad baabaay buu ahaa, dad la halaagay buu ahaa, dad rafaadsan buu ahaa. Dabcan tusaale aan soo dhaho, intii dhimatay Allah u naxariistay naga dhimatay. In waxaa jirtay dhimashadu ay dhaantoo Jeel Ogaadeen ku hoogtay oo ku baabaday oo ku coryaantay oo barhkood gaadhi cago, maxaan ku dhahay, kaariyoono lagu riixay. Dadkii sidaa mas-uuliyiintii cusbaa ee deegaanka qabtay baa dhulkii ka qaaday. Bal hadda adigan ka soo qaadba, 10 sanaad halkaa Jeel Ogaadeen ku jirtay, dad iyo dunyana laguma reebin. Maanta lagu yidhi orod iska soco, halkeed ku hagaagayaan ku weydiiye. Dhulkii kale intaan la gaadhin Jigjiga halkeed kaga hagaagaysaa galabta? Waa ma jirto. Dadkii sida ahaa waxaa dhulka kor uga qaaday madaxweynayaashii cusbaa ee deegaamada kala qabtay, laakiin tan laguma hayo. Waxaa aflagaadiya, isku dir iyo kala dir iyo welibeetana balaayiya baas aan ka ahayn laguma hayo. Marka run ahaantii waa mid aan aad u cambaaraynayo. Doorasho xor iyo xalaalaa dhacday baa laleeyahay. Doorasho horta soo in tartamayaal la hela ma, axsaab kala duwan la hela ma, yaaba tartamayay wixiiba tunka iyo jawaana lagu siday iyo jeebadahe. Waan ka xumahay dee dadka bulshada Soomaalida waxay tiraa wixii laga aqbali baa lagu ducaystaa, wixii kaa gadmaya ayaa layska gadaa. Horta hore in doorasho la dhahaaba xaaraana, sheegeedba ma bannaano. Doorasho mahayne, maxaa igu tiri oo iga tir yay ahayd, hoo kaarka iigu rid. Wixii kalena dee intii jawaanada afka la qabtaa lala dulimanayo, waa labada weel isku gembin bay ahayd dee. Marka doorasho ma jirin, doorasho xalaali ma dhicin, wax doorasho la odhan karayana ma jirin. Dad baa isku ciir shubtay, dad baa isku ciir shubtay, isku caana shubtay. Waana mid aad looga xumaado weeye. Isbeddel baan sugaynay, wacnaan baan sugaynay, walaalnimaan sugaynay, midayn baan sugaynay, laakiin musuq musuq ku beddel maanaan islayn. Hortara nasiib xumada waa midaan aad looga xumaado, Allah naga saaraan leeyahay sida guud. Midda kaleeto, waxaan halkan baaq uga dirayaa odayaasha deegaanka. Odayaal, Ilaahay ka yaaba. In koofiyad bacliya 10,000 layaal la idiin bixiyo waa mid la yaab la wey. Odayaal baa tihiin, hormuud baa tihiin, cuqaal baa tihiin, waxgarad baa tihiin. Waxoogaa yar intii laydin siiyo aayihii dalka iyo dadka iyo diinta inaad iibsataan waan ka xumahay. 10,000 horta hore kor u dhaafaan idin leeyahay, waxgartaan idin leeyahay, xaqa ku hadlaan idin leeyahay. Bulshadaydana waxaan ugu baaqayaa marka koowaad inay nabadgelyadooda ilaaliyaan, wadajirkooda inay ilaaliyaan. Nin la soo dirsaday oo danle inuuna isku dirin una kala sheekaynin. Bulshada deegaanka joogta waa mid weeyaan, waa walaalo weeyaan, waa aabbiya wiil, waa adeer iyo huunno, waa eediya habaryar weeye. Wax loo kala sheekeeyaa ma jiro. Wax isnici karayana ma aha, wax hebel hebel lagu kala geyn karayana ma aha. Insha Allahu tacaalaa dadaalkeedana waan muujinaynaa, horena waan usoo dadaalaynay, haddana waan muujinaynaa dadkan siday aayahooda iyo danahooda iyagu uga tashan lahaayeen, insha Allah biidnillahi alkariim. Odayaashoo hadla, war afka maxaa laydinku sameeyey? Bulshadana waxaan ugu baaqayaa oon mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa inay ka tashadaan aayahooda, inay lahaansho iyo wadaniyad iyo lexjeclo iyo kalsooni ay muujiyaan. Ma aha xubinka xisbiga BB ah ama degmada joogta ka taliya ama gobolka ama deegaanka baan dhehe Ilaahay ma ah. Wuxuuna Ilaahay kuu qorinna kuma gaadhsiin karo. Qaladka markuu kula imaa ila dhaaf ku dhidee. Marka wuxuu Ilaahay kuu qoran baa ku mari, wuxuuna Ilaahay ku qorinna cidi kuma gaadhsiin karayso. Kalsoonida iyo lahaanshaha iyo cadcadaanta ha la muujiyaan leeyahy. Qul ilxaqa walow kaana muraa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xaqa dhaho ku qol haba khadhaadhaaday, waa yaro khadhaadhaho dee xaggana isu buusi ama intii lagu sheekeeyo. War taas dee waa nacasnimo. Goormaan xariifiin noqonaynaa? Goormaan ka baxaynaa? Goorma anuu garan maayo wax la sugo. Aan qaan gaadhna ila quman si guud aan qaan gaadhno, lahaanshaha la muujiyo, lexjeclaha la muujiyo, wadaniyad ha la muujiyo. Marka horta hore waxba waxbuu la yaaban yahay. Anu xukuumadda hadda talada la baxday ee BB la dhaho aad baan uga yaabanay, sababtoo ah dadku muxuu badanaa ku celin waa dad wax bartay, waa dadkana waa dad dhalinyara. War kumama diidan inay wax barteen, dhalinyaro yihiin, anu jaahil baabanay. Laakiin waxaad arkaysaa dadkii sida ahaa waxbuu barto, waa dhalinyaro lagu lahaa oo lagu leeyahay intii fiilo dadka la soo geliyey yaa xisbi hebel tusaale baan dhaho ONLF yaa taageersaninta hay halkan raashin baa taalla WFP kanta ma qaadanaysaan, iska socdo. Barwaaqanimadkii ma taasa? Masaakiintii loogu talagalay samafalkan hay-addu keentay oo laga dareeriyo, barwaaqanimadku taa miya? Ya waa taas dee soomaa. Hay war ku fahanee shacab iyo Shacabkii muxuu loo odhanayaa? Idin faani abaar baa tiina iska socda. Maxay u odhan lahaayeen shacabkii? Hay, dhaqamadooda la yaab kale waxaa ka mid ah hooyo umulaysa oo la leeyahay ONLF bay taageertaa, lagu qaadi maayo, oo inay halkii ku dhiigbaxda dhici karayso. Barwaaqanimadku ma taasa? Dowladnimadku ma taasa? Dastuurka qoraya noo sheega, annagu maanaan arag. Diin sheegtayna ma jirto, ma ogina halkaad ka keentay noo sheegay iyadna. Oo waxyaabaha la yaab kale, shakhsi masaakiin ah, hooyo baahan oo laga yaabo inay xaadho tahay, bal ka soo qaado oy 950 qaadatay, yaa la odhanayaa, oo laga yaabo intaa inay dee ciyaalka adeeg yar ugu soo gadanayso, baa la odhanayaa haa, xisbi hebel baa taageertay ama wafdi maxay ONLF xaggan ka timaa soo dhaweysay, soo maa ma qaadanaysa, iska soco. Hey, barwaaqanimadku ma taasa? Biibinimadu ma taasa? Dowladnimadu ma taasa? Aqoon-yahanimadku ma taasa? Ma garanayo waxa laga wadaan, ma garanayo. Run baa fiican, barwaaqa la sheegayaa, oon iyo haraad iyo gaaji iyo qabyaalad iyo qax iyo isku dira waa loo dhimanayaa. Waa waxyaabaha waxa laga xumaada ah. Ma soo koobi karayo dhaliilaha, run ahaantii wax la soo koobi karaya ma aha. Waxaan hadda maxaan ku dhahay, waxay u baahan tahay isku du adag iyo howlaha adag bay u baahan tahay. Marka noo sheega de hadday barwaaqa arrintaas tahay. Masaajid waa la dumin laleeyaho laga celin baad arkaysaa. Ya barwaaqanimadkuma taasa? Bal fiiri, waxaa ka dhacdoo nu ognahay hooyo dhiig baxaysa in la yidhi ambalaastii lacag iska bix, oo markii lacag miyi joogta xagee lacag bixin, halkii naftu kaga baxdo la aasaanu ognahay. War diinta sheegta ha naloo sheega taa dee, dastuur qore hadduu jirana ha naloo sheego, biibinimadku hadday saa tahayna ha naloo sheego, iyo barwaaqanimadku ma garanayna annagu. Insha Allahu tacaala shacabkaygana waxaan gebagabadii kula dardaarmayaa inuu dulqaad ogaado, inuu samir ogaado, in uuna liicin mar. Shacabka annagu waa shacab dhiiran, waa shacab muslima, waa shacab geesiyaal ah, inuuna marna ogolaanin in dhuuni xunoo yar la dhaafsado oo dhulkiisa iyo dadkiisa iyo aayihiisa iyo mustaqbalkiisa uuna waxaan macnan inuu ku doorsado, inuuna marna ogolaanin. Mar kasta inuu ree hebel iska ilaaliyo, wadajirka xuquuqdooda ay si wada jira u raadiyaan, lahaanshahooda ay si wada jira u muujiyaan, dareenkooda ay si wada jira u muujiyaan ayaa loo baahan yahay. Hadda xorriyatul qowl baa jirtaa lagu leeyahay, intaa soo baxdana waxaa ma taageersaniyo waan ka soo horjeedaa ma odhan karo. Laba ruuxoo waaba banaanbaxi xataa soo hadal qaadi karaya ma jiro. Ya bal u fiirsa hadda, away xorriyatul qowlkii de markaa la sheegaya xaguu kacay? Bal aan weydiinay, ma cirkuu booday? 5 saacoo maalinimana waddooyinka laamiga halbowlaha Jigjiga ee caasimadda xidhnayd oo iyagaa u xidhnayd. War laftiinnu maskaxdiinna koriya ila quman oo caalamka la jaan qaada oo xorriyatul qowlka ogolaada oo dimuqraadiyadda Itoobiya sheeganaysay laftiinnu xagey jirtaa? Away dimuqraadiyaddii xagee u kacday? Maxaa dadka loo caburin? Maxaa dhakada loogala taagan yahay? Maxaa rabitaankooda iyo maskaxdooda loola dagaalamaya? Ruuxu kiioo ku dilaa kuu dhaama isagoo maskaxdaada kaala dagaalama, soo moogid saa weeye. Marka axbaabi iyo khiyaarta Nabad TV waan salaamayaa si guud iyo si gaar ahaaneed, iyo gabadhan hortayda taagane lafteedu i waraysanaysa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala wayna israaci, wayna hagaagi. Shacabkow, bulshaday, hala samro, yaan la liicin, hala dulqaato. BB baanahay, yaan la dhegaysanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamuud. Wallaahi dee waxaan rabay inaan wax ka dhaco arrimaha doorashada, maadaama nahay muwaadin deegaanka u dhasho, yani xaq u leh inuu wuxuu tabayo iyo wuxuu qalada arko iyo wuxuu sax u arkaba uu sheego. Haddana ay jirto doorasho socota maalmahan, shalay bilaabatay ilaa maanta. Doorashadu ma xuma asalaanta, waa xuquuq shacabweynuhu iyo dadweynaha adduunku ay leeyihiin oo la qabto, laakiin in si fiican loo qabto oo sharciyadeeda la ilaaliyo iyo nidaamyadeeda fiican. Marka ani ka shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay doorashadan, inkastoo guud ahaanba waddankeena weligiiba oo la dhaho doorasho sax oo sida la rabaa kama dhacdo, tanna inayna waxba dhaamin kuwii hore, bal aanay dee doorashaba dhihi karin baan ila tahay. Oo dee doorasho yacni markii laba shay lasoo garab dhigay option lagu siiya kala doorataa la dhahay, camal xulasho mise xulasho xataa ma ka soo hooseysa. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka xukunka haya ee ma garanaysaa xisbiga talada hayo inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta oo ay yacnihii xaq ay dadku leeyihiin, inay ayagu wax sax u doortaan si khiyaar ah.
Inay ma garanaysaa ayna ka boodin oo ay axsaabta siyaasadeed ee xaqa u leh inay deegaanka ka tartamaan mise ay siyaasadda qayb ka noqdaanna, ayna awoodda ay gacanta ku hayaan ee ahaa ama nooc doon haatee ayna ku cadaadinin, loo sinaado oo si caadiya doorasho loo yaqaano loo tartamo.
Hagaagintaas waxay nooga eeg barnaamijkani Guuxa Shacabka. Barnaamijka waxaa la socodsiinaysay anigu Cali Cabdulaahi Aadan oo xilli kaga baxay muqbaya caalamiga Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Intaan barnaamijka madax kulmi doono, anagoo isku doonbaa Nabad TV, waxaan kaga tagnaa sidaas iyo nabadgeliyo.